Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii idinku talagalay telefishinka deegaanka Soomaalida. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a kalfadhigii sagaalaad ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida oo galay maalintiisii saddexaad ayaa lagu dhageystay warbixinta waxqabadka maxkamadda guud ee deegaanka. Xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guraaga dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wado qorshe lagaga faa'iideysanayo kalluumaysiga iyadoo la isticmaalayo qalab casriya. Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ayaa kormeer ku soo maray biyo xidhanada laga fulinayo degmooyinka Dhagaxmadow iyo Garbo. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Kalfadhigii sagaalaad ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida oo galay maalintiisii saddexaad ayaa lagu dhageystay warbixinta waxqabadka maxkamadda guud ee deegaanka. Waryahayga Maxamed Ciise ayaa inooga waramaya.
Kalfadhigii sagaalaad ee golaha shanaad ee golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo galay maalintiisii saddexaad ayaa waxaa golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay gudagaleen dhegeysiga warbixinta maxkamadda guud ee deegaanka oo markaasi u soo jeedinayay guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka, mudane Cabdilaahi Siciid Cumar.
Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey sharciga aasaaska golaha garsoorka, bayaanka aasaaska maxkamadaha, bayaanka maxkamadaha magaalooyinka, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha cadaaladda. Waxaa la aas-aasay guddiga hay-adaha cadaaladda oo ay maxkamaddu hogaamiso. Waxaa u qabsoomay guddiga hay-adaha cadaaladda 14 shir oo laga hadlayay dhibaatooyinka ka dhex jira hay-adaha cadaaladda. Waxaa loo soo jeediyey 9 bilood oo warbixina bulshada oo ay usoo jeediyeen hay-adaha cadaaladdu, wuxuuna ka dhacay gobolka Jarar, gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle, gobolka City, gobolka Faafan, magaalada maxkamadda Dhagaxbuur, magaalada maxkamadda Qabri Dahar, magaalada maxkamadda Goday iyo Jigjiga. Howlaha isbedelka ama reformka maxkamadda, waxaa dib loo aas-aasay oo dib loo habeeyey maxkamadda. Ugu horeyntiina waxaa la diyaariyey qorshihii maxkamadda guud ee 2011. Waxaa la diyaariyey isbeddelka shaqooyin sida Kaizen, BBR, BS. Waxaa la diyaariyey axdiga muwaadiniinta ama citizen chart ee maxkamadda guud. Waxaa la dhisay structurekii maxkamadda oo dib loogu dhisay oona horey lahayn jirin. Waxaa la asaasay howlaha isbeddelka shaqada ama kuwa la yidhaahdo Lowt Strawatch oo 14 kooxood ka kooban. Shaqada iyo shaqaalaha ayaa la iswaafajiyey maxkamadda guud ama JAG ayaa lagu sameeyey maxkamadda guud. Waxaana la iswaafajay 37 shaqo iyo shaqaale. Waxaa shaqaale joogtaa laga dhigay 19 shaqaale oo kolkii hore ku ahaan jiray kusii meelgaar. Howlaha la xidhiidha arrimaha haweenka iyo caruurta, waxaa xoogga la saaray in haweenka laga qaybgeliyo garsoorka. Waxaa qareen bilaasha la siiyey 17 qof oo caruur ah iyo hal haweeney ah. Waxaa 35 degmo laga dhisay fadhiga caruurta ti oo lala kaashanaya hay-adda UNICEF, ee fadhiyada oo lagu rikabay CC camera, TV screen, loona qabtay workeed shaqaalaha la yidhahdo social workero, kuwaasoo taageera caruurta oo siiya taakulo. Dhinaca xidhiidhka federaalka, maxkamadda guud waxay ka qayb gashay shirar ka dhacay magaalada Debre Zayt, magaalada Naazireed, magaalada Addis Ababa iyo magaalada Diridhabe. Ka jawaabista cabashada iyo qaabilaadda cabashada, waxaa la qaabilay oo qoraal lagaga jawaabay 36 cabasho. Waxaa tale iyo tilmaam laga bixiyey 90 iyo 39 cabasho. Guud ahaan 75 cabasho ayaa la qaabilay oo laga jawaabay. Bixinta adeeg qareen oo bilaash ah, waxaa qareen bilaasha la siiyey 202 kees. Waxaa lagu guuleystay 148 kees oo la go'aamiyey. Waxaa la go'aamiyey 148 kees, waxaa socda 54 kees. Waxaa lagu guul daraysay 70 kees, waxaana lagu guuleystay 78 kees. Dacwadaha soo galay maxkamadaheena guud ahaan, ciqaab 2434 baa soo galay, Waxaa la go'aamiyey 2300. Waxaa hadda socdaa 134 madani. Waxaa soo galay 5565 fayl. Waxaa la go'aamiyey 5125. Hadda waxaa socda 440 fayl. Guud ahaan dacwadaha soo galay maxkamadaheennu waxa weeyaan 7999. Waxaa la go'aamiyey 7425. Hadda waxaa socda 5074 fayl. Guud ahaan dacwadaha go'aan laga gaadhay marka loo boqolkiiba laga dhigo ama marka percentage laga dhigo waa 92% waxqabadka maxkamaddu xagga dacwooyinka. Waad mahadsantihiin.
Dhankoodana xildhibaanada ayaa su'aalo ka weydiiyey warbixinta guddoomiyaha maxkamadda guud, iyadoo uuna halkaasi jawaab celin ka siiyey.
Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeye, sidey noqonaysaa dacwadaha maamul magaalooyinka ka jira ee meelaha qaarkood hal garsoore uu maxkamad uu garsoor ka yahay, hal garsoor keliyatii, sharciga ma waafaqsan yahay garsoorka?
Hal garsoore go'aan ma gaadhi karaa? Su-aasha ah, haa, maxkamooyinka degmada hal garsoore uu ka shaqeyn go'aan u gaadhi karaa. Ta ugu hooseysa, maxkamadda ugu hoose, heerka ugu hooseeya oo keliya ayuu ku egayay halkaa garsoore, gaar ahaan maxkamadda degmada ayuu ku egyahay. Laakiin marka laga gudbo maxkamadda degmada, maxkamadda sare iyo ta guudba waa saddex garsoore ugu yar. Markay tahay maxkamadda sare, hal garsoore go'aan ma gaadhi karo. Fadhigana waxaa lagu fadhiista saddex garsoore maxkamadda sare ilaa ta guud. Dib u eegistana waaba shan garsoore weeyaan. Marka ay gaadho cassation, ay tahay dib u eegis, ugu yaraan shan garsoore sharcigu dhigayaa. Markaa saasay howlgalaan. Halka garsoore keliya wuxuu ka howlgalaa maxkamadda degmada.
Qaabdhismeedka maxkamaduhu intii ka horreysay nidaamkan federaalka wuxuu ahaa nidaam maxkamadda waddanka ee maanaha maxkamadda guud ama sare aan idhaahno iyo awraajaaga iyo waradhaagu ahaa. Markii la sameeyey nidaamkan federalismka, maxkamadda federaalka oo heerar kala duwana, first instance, high court iyo supreme court ah iyo tii regionada la sameeyey. Hadda waxaynu sameynay maxkamado consallo ama magaalooyin. Awood garsoorkoodu muxuu yahay maxkamadahaas? Maxaa qeexaya awood garsoorka ay leeyihiin? Dacwadda ay qaadi karaanise waa tu noocee ah?
Guddiga marka la dhisayo kolli waxaa lagu xeeriyaa bayaanka guddiga garsoorka. Bayaankaas hadda ayaanu dib u habeyn ku samaynaynaa, laakiin markii aan dhisaynay, dib u habeyn aan ku samaynaynay guddiga garsoorka, waxaanu ku salaynay bayaankaas hadda ugu dambeeyey ee guddiga garsoorku. Xubnahaasina waa sagaal xubnood weeyaan. Waayo isku dhif waxaa loo baahan yahay. Guddigani waa guddi hogaamiye maxkamadda, waa guddi loo baahan yahay inuu noqdo guddi madax bannaan oo ka madax bannaan gaar ahaan xukuumadda ama fulinta ka madax bannaan. Bayaanadii hore waxay sheegi jireen inuu ku jiro wasiirka cadaaladdu. Anagu laakiin kan markii aan sameynaynay waxaanu isku dayn inaanu ka dhigno guddi isku dhifa oo uu noqdo guddi madax bannaan. Waxaanu ka qaadanay laba xildhibaan golaha xildhibaanada, labaa matala qareemada kuwa aan ahayn dawliga, qareemada madax bannaan hal xubnaan ka soo qaadanay oo sida iyagana matala qareemada. Afar garsoore oo matala garsoorayaashii ayaa ka mid ah iyo la guddoomiyaha ku-xigeenka. Markaa sagaalkaas xubnood oo aan ku jirin midnaba xukuumaddii fulintu ayaanu ka dhignay guddiga garsoorka.
Kadib markii ay xildhibaanadu cod aqlabiyada ku ansixiyeen warbixinta maxkamadda guud, goluhu waxa uu gudagalay dhageysiga warbixinta waxqabadka hanti dhowrka guud.
Waxaan soo jeedinayaa warbixintii hantidhowrka guud waxqabadkiisii sanadkii 2011 oo aanu baadhaynay miisaaniyaddii sanadkii 2010-kii ayaan soo jeedin doonaa. Xafiiska hantidhowrka guud isagoo ka duulaya awoodihii uu siiyey dastuurka iyo bayaanka dib loogu aasaasay intaba, wuxuu sanadkii 2011-kii baadhis hantidhowr ku sameeyey Sanad miisaaniyeedkii 2010-kii xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu qaabkii ay u isticmaashay miisaaniyaddii loogu talagalay, isagoo la eegayo in ay raaceen nidaamyadii iyo qaanuuntii dowladdu u dejisay iyo muxuuha baarlamaanka deegaanku u dejiyey qaabka loo bixinayo miisaaniyaddaasi isticmaalkeeda, iyadoonu eegeynay dhinaca dakhliga dowladda, muxuu ahay dakhliga dowladda si sharciga waafaqsan in loo soo ururiyey, annagoo ka eegeyna miisaaniyadaha la ansixiyey xafiisyada in ay ku fuliyeen qorshihii loogu talagalay iyo in hantida dowladda sidii loogu talagalay ee bayaanka maamulka hantida iyo iibka dowladda uu dhigayay in loo maamulay, ayaa waxaanu soo diyaarinay warbixintan halkan soo socota. Waxaa loo baahnaa inaanu sanadkaasi hantidhowr samayno qaab afar ilaa afar hantidhowr. Kow, hantidhowrkii maaliyadda, xafiisyadii lasoo baaray wixii lagala kulmay natiijadiisii baynu eegi doonaa. Laba, hantidhowrkii muxuu ahaayey waxqabadka, isagana natiijooyinkii soo baxay ayaynu eegi doonaa. Iyo saddex, hantidhowrka gaarka ah ama iyo interim audit, labadaasoo wada socdana sanad miisaaniyeedkan cusub ee hadda socda qaybo aanu sameynay natiijooyin ka soo baxay ayaynu eegi doonaa. Waxaan ku bilaabaya waxa weeye, kow, miisaaniyadda xafiiska loo qoondeeyey waxay ka koobnayd sanadkii hadda naga dhammaaday 14 milyan, waxaananu ka isticmaalnay 13 dhibic milyan ayaanu ka isticmaalnay. Cududa shaqaale aynu adeegsanaynay waxay ahayd 40 shaqaale ah, hanti dhowrayaal xirfad leh oo baarayaasha ah, iyo 20 shaqaalaha adeega ah ayaanu adeegsanaynay, iyadoo intaasi laga duulayo oo ay ka hooseyso muxuu ahaayey ku talagalka shaqaalaha xafiiska loogu talagalay oo ahaa 166, annagoo 60-kaa shaqaalaha ka adeegsanayno, 40 ka midii ay yihiin hantidhowrayaal. Waxaanu u dhigmaa 37% intii looga baahnaa in xafiiska hantidhowrku shaqaalo yeesho ayaa dabeedna waxqabadkiisii wuxuu noqday. Kow, waxaa noo qorshaysnayd in sanadkii la soo dhaafay aanu baadhis ku sameyno 126 xafiis oo 121 hantidhowrka maaliyadda in lagu sameeyo, shan xafiisna in lagu sameeyo hantidhowrka waxqabadka ayaa noo qorshaysnayd oo miisaaniyadii 2010-kii ah. Waxaananu ka fulinay 127 xafiis ayaanu soo baadhnay. Waa markii ugu horreysay xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda deegaanku au gaadho in ilaa 200 oo xafiis oo heerarka kala duwan ee dowladda ah inuu ka baadho 127 xafiis. 123 xafiis waxaan ku sameynay hantidhowrka maaliyadda, afar xafiisna waxaan ku sameynay iyo mashaariicdoodii hantidhowrka muxuu ahaayey waxqabadka. Saas waxaa dabeedna ay noqotay qorshihii xafiiska u yaalay 101.5 in qorshihii aanu fulinay, aduu 100% in ka badan. Waxaanu gaadhsiinay heer daboolka hantidhowrka coverageka marka la eego xafiisyo ahaan 64 baanu gaadhsiinay, halkii oo ka ahaa sanadkii hore boqol muxuaha 34, macnaha 30% baanu kor u qaadnay, iyadoo shaqaaluhu tiradooda ay hoos u dhaceen. Coverageka miisaaniyadda guud ee deegaanka loo ansixiyey oo ahayd 15 bilyan, waxaanu ka hanti dhowrnay ilaa 10.7 bilyan ayaanu ka hanti dhowrnay, oo heer daboolkeedu markaa uu noqonayo 70%, halkii uu sanadkii ka horreeyey ka ahaa 44% ayaanu gaadhsiinay. Xafiiska hantidhowrku qorshihii uu samaystay iyo isbarbardhigga xafiisyadii uu baadhay ayaa halkaasi ku qoran. Marka laga gudbo, waxaa dabeedna hantidhowrka marka natiijada lasoo gebagabeeyo waxa uu sameeyaa waxa weeye fikir hantidhowrku ka bixiya qaabkii xafiisyada dowladdu ay ugu dhaqmeen miisaaniyaddii loo diyaariyey. Marka isbarbardhig baanu sameynay saddexdii sane ee ugu dambeysay, 2008, 2009 iyo 2010. Meeshii 2010 afar fikradood buu auditku ka bixiyaa muxuu ahaayey warbixinaha xisaab xidhada la sameeyo iyo dukumentiyada lasoo baadho. Ka ugu horeysa waxa weeye 100% inay saxan tahay. Kaa marnaba lama gaadho oo weli adduunkaba lama hiigsado, laakiin waa heer taagan oo waa heerka loo sii socday in la gaadho. Ta labaad waxa weeye inta badan way saxan yihiin. Ta saddexaadna waa inta badan way khaldan yihiin. Ta afraadna waxa weeye dhammaanteedba way khaldan tahay. Afartaa fikradood saddex ka mid ah ayaanu ka bixinay hadda howlgalkii aanu sameynay 110 xafiis Waxay fikirkeedu hantidhowr ka bixi waxay noqdeen in inta badan shaqadii ay dokumentiyadoodii iyo xisaab xidhadoodii ay saxnaayeen, 15 xafiisna in inta badan ay khaldanaayeen qaabkii dokumentiyada u diyaariyeen iyo xisaab xidhadoodu, laba xafiisna in dhammaantoodba ay khaldanaayeen ayaa fikiraan ku bixinay. Marka la isbarbardhigo waxa weeye 65 meeshii awal hore 2009-kii 65 xafiis meesha ay inta badan ka saxnaayeen, hadda waxay gaadheen xafiisyadu inta badan 10% inay sanadkaasi ay saxneen. Meeshii hal xafiis oo inta badan ka khaldanaana boqolkiiba 15 ayaa ay noqotay inay khaladaad leeyihiin, halkaa hoos u dhac baa ka yimiday. Fikir aan horey loo arki jirin oo la bixin oo ah dhammaanba inay khaldan tahayna sanadkana ugu horreeyey laba xafiis oo mid uu yahay gobolka Faafan, ka kalena uu yahay isbitaalka gobolka Fiiq, ayaa gebi ahaantoodba qaabkii shaqada ay u qabteen wax dokumentiya oo loogu tegey ma jirto. Shaqaalaha farsamo muxuu ahay waxqabadkaasi sameynayeyna uma diyaarsanayn dad xirfad u leh qaab xisaabeedka inay sameeyaan. Documenti ma sameyn, lacagta jeega inta la qoruba bangiga lagala baxayay. Marka hantidhowrayaashii markay eegeen waxaa la isla gartay inay guud ahaanba xisaabka qaabka ay u xidhan inay khaldan tahay.
Hanti dhowrka guud oo sii wata hadalka ayaa golaha ka horjeediyey baadhitaan ay ku soo sameeyeen isticmaalka miisaaniyaddii sanadkii 2010-kii.
Natiijooyinka hantidhowrka soo baxay markaas markaynu hoos hoos u galno, waxa weeye nidaamka hantidhowrka maamulka dakhliyada markaan galo dhowr qaybood weeyi. Kow, dakhliyo aan lagu diiwaangelin foojarada dakhliga, iyagoo dakhligaasi lasoo xereeyey ayaa laakiin qaab xisaabeedka kii loogu talagalay, foojarkii loogu talagalay ee 64 ayaan lagu diyaargelin. Lacag 1,732,239.63 bir ayaan lagu diiwaangelinin oo dhammaanteed heer muxuu ahay heer degme u badan tahay. Dakhliyada lasoo ururiyey ee dhimaalka ah oo shakhsiyaad ku maqan iyagana waxay noqdeen 6,733,997.46 bir oo ku maqan shakhsiyaad, sida xafiiska dakhliga iyo cadaaladda heer degaan oo ay ku maqan tahay 4,181,604 bir iyo 50 senti, iyo degmooyinka Gunagado, Beer Caano, Shiniile iyo Awbarre oo iyagana ay ku maqan tahay 2,552,392 bir dhibic 96 ayaa shakhsiyaadka ku maqan aanu ka helnay. Kharashyo aan loo dhammaystirin cadaymihii lagu bixiyey ayaan iminkana geli doonaa, macnaha kuwaasi kuwa dhimaal iyo waxbay ahaayeen iyo deymo taagan. Hadda waxa weeye documentationkoodii kuwii aan loo dhammaystirin baan qayb qayb u eegi doonaa. Kharashyada aan lahayn factuur ama cash receipt, waxa weeye nidaamka sharciga dowladdu wuxuu dhigayaa kharash kasta oo la bixiyo in receipt kii muxuu ahaa ku xidhan yahay documentiga kharash bixinta ah. 75,000, 5,146,025 bir oo kharashyo la bixiyey ah ayaan rasiidkoodii ku xidhnayn in macnaha qofkaasi uu guddoomay. Kharashyo kala duwan oo siyaabo khaldan iyagana loo bixiyey qeybtanay hoos imanayaan. Waxaa ka mid ah kharash dheeri ah oo ku baxay shirweynayaal aan loo ansixinin, 63 milyan yaa heer degaan ku baxay kharashyo shirar la qabanayey oo aan lagu talagelin. Kharashyo ku baxay telefoonna mas'uuliyiin, 1,292,740 bir iyo 40 sentiba hal shaqsi, hal mas'uul telefoonkiisa ku baxay muddo hal sano ah. Kharashyo ku baxay abaabulka iyo kicinta dhalinyarada waxay dhanaayeen 3,030,200 bir. Kharashyo ku baxay abaabulka iyo kicinta dhalinyarada iyaguna oo heer degmo ah, kuwaas heer degaan bay ku hore yeedhnay, heer degmo 28,884,673 bir ayaa abaabulka dhalinyarada lagu bixiyey oo loo abaabulayey macnaha heego. Kharashyo baxay oo ay isku mid yihiin xubinka qaataha ah iyo xubinka amraha ah iyaguna waxa weeye 4,337,303 bir ay ahayd. Guud ahaan lacagtaasi siyaabaha qaldan ku baxda waxay dhammayd 100,580,454 bir iyo 40 senti.
Xildhibaanada ayaa kadib dhageysiga warbixinta su'aalo ka weydiiyey, iyadoona looga jawaab celiyey.
Hantidhowrku muxuu xafiiska dakhliga direction siiyey wey?
Sababtoo ah hal buug xitaa hantidan 2012-ka wax badan baa lagu lunsan karaa. Marka buugaanta maqan ee 160-ka sidee loo xakameeyey weyn, direction noocee uu ka bixiyey wey, saas su-aashay.
Voucherka muxuu ahaye model 22 baa lagu bixiyaa oo qofka loo dhiibayo uu mas-uuliyadda kula wareego buuggaas. Hadhow markuu lacagta soo xereeyana waa laga xisaabiyaa lacagta, buuggiina bakhaarkaa lagu celiyaa, ka cusubna saasaa lagu siiyaa. Kuwan aan leenahay shakhsiyaad bay ku maqan yihiin waxa weeye si nidaamkii waafaqsan baa lagu bixiyey. Model 22 bay saxeexeen oo laga seexay, waa loo dhiibay, way ku hawlgaleen. Bugaag badan oo ay qaadayeen ay ku hawlgelayeen bay ka dhex saareen oo intanaa ku dhiman intanuun bay qaadeen, maaha shakhsiyaadka ay ku maqan yihiin. Oo buuggii bayna soo dhoweyn, dabeedna lagama xisaab xidhin. Taa wakaaladda talada aan ka siinay waxa weeye in uu jilicsanaa dabagalkii lagu sameynayey shakhsiyaadka bugaagta loo dhiibay ee kusoo shaqaynayay ee dakhli dhaliyaasha ah, oo waxay ahayd in shakhsiyaadkaasi dabada la hayo ee aan lalaba sugin in auditku soo saaro in bugaag ku maqan yihiin, iyagu inay tallaabo qaadaan bay ahayd, inaanay dib u dhicin oo mar walba dabagal ay ku sameeyaanna talaan ku siinay. Iyaguna way ballan qaadeen inay iska saxaan arrintaasi oo dabagalka la xoojiyo.
Dhowr su-aal ayaan qabaa oo ku saabsan qaybta hanti dhowrka. Ma faahfaahsanaad u malaysaa qaabka usoo dhigay xafiisyada lacagaha ku kala maqan yihiin? Tusaale ahaan, waxay ku kala cad yihiin uun heer deegaan intaabaa ku maqan, heer degmo iyo heer maamul magaalo. Hadda wuxuu sheegay lacago lagu shubay akoomo shaksi ay leeyihiin, waxaana ka mid ah heer deegaan lacag lagu shubay 10,545,779.15, laakiin xafiiskii iyo shaksigiiba kuma cadda warbixinta. Talabaad, lacago wuxuu sheegay waddanka dibaddiisa loo xawilay, kuwaana kuma caddo shaksigii xawilay iyo xafiiskiiba. Iyadana macnaha faahfaahin xagga in laga siiyo ayaan jeclaan lahayn.
Lacago badan oo boqolaal milyan gaadhaya oo dadka Soomaalida wixii iyaga ku dhex lulumay marka laga reebo akawna Addis Ababa ah magac Axmaar ah lagu shubay baa jira oo noo soo baxay. Taa markii aanu ka shirnay xukuumadda madaxdeeda kala shirnay, waxaa laga maarmaan noqotay in aan federaalka la kaashano oo lacagaha laga daba tago oo baadhista qeybta labaad ay sameeyaan iyagu. Bangiyadii iyo magacdii wixii akawnada waan u qornay, iyaguna iyaga gacanta ku hayo qeybtaas iyaguna wadaan. Weli markaa ma gebagaboobo riboortkaasi, markuu gebagaboobo baa la sheergarayn aan la baahin doonaa oo lacagahaasi dadka ay galeen ma rabnaa iyagiina in lasoo qaqabto.
Enterpriseyadan dowladda, public enterpriseska, lacago fara badan ayaa mara oo weliba sanadka ay audit gareeyeen 2010-ka lacago aada u badan baa maray bay ahayd. Marka hadda ka hor lama audit gareyn jirin, financial systemkoodana dhibaato badan baa ka jirtay. Reportigii hadda auditkan dhegeysanayna, haddii aanan khaldanayn, wax enterpriseka ku saabsan maynaan arag. Marka qolyaha xaggeed ku ogtihiin? Yaa audit gareeyey? Maxaa idinka qorshaysan?
Shirkadaha enterpriseska ah su-aal iyadoo ku saabsanayd baa jirta. Lacago badan baa lagu shubaa, mashaariic badan bay fuliyaan. Haddaan la hanti dhowrina meeshaasi waxaa ku maqan lacago badan. Waxaan filayaa reportkayga markaan akhriyayey carabka shirkado magaca aan ku dhuftay baa jira. Shirkadda qodista ceelasha baa lahaa mar aan sheegayey oo aan lahaa meelaha qaarkood lacagaha ku maqan qaarkood ama muxuu ahay lacagaha dhimaalka dadkaan ku sheegayay ka mid bay ahayd. Shirkadda qodista ceelasha, shirkadda biyaha, shirkadda New Enterprise-ka, shirkadda jidadka, wakaaladda guryeynta, tanaqshadaynta, dhammaantood waan hanti dhowray. Natiijooyinkan halkan haddii akhriyayna ka mid yihiin. Dad ciddii fal dambiyey lagu tuhmayna waxaan u gudbinay hay-adaha sharciga. Wixii laga yeelayana waxaynu ka sugaynaa jawaabihii go-aanka, waxaynu ka sugaynaa wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadahan ka sugaynaa. Way ku jiraan kiisas badanna waan ka gudbinay, hanti badan oo muxuu ahaayey sixitaan qaabkay u wadeen inay sameeyaan iyaga tala ahaan u siinayna way jirtaa. For your informationna waxa weeye mar kasta reporti kasta oo uu sameyno xafiiska baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska maaliyadda, marka laga reebo xafiiskii lahaa reportka u dirno, saddexdaa xafiisna way nala ogyihin, way hayaan reportyada. Macnaha guddiyadiina joogtada, afhayeenka markay warqadda u timaado guddiga joogtada khusayso u diraa, way hayaan.
Tallaabo kasta, report kastoo naga baxa waa hayaan ogeyn, waxay sii hayaan ogyihiin weeyi.
Mid ka mid ah ajandayaasha kalfadhiga ayay golaha xildhibaanada deegaanku dib ugu celiyeen guddiga maamulka iyo sharciyada golaha xildhibaanada deegaanka. Kadib madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi kasoo jeediyey siyaasadaha iyo jihooyinka sanadka 2012-ka. Waryahayga Maxamed Ciise ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Kadib markii golaha xildhibaanada deegaanku ay ansixiyeen warbixinta hantidhowrka guud ee deegaanka ayaa waxaa la gudagalay ajendihii lixaad ee kalfadhigan, kaasi oo ahaa xasaanad ka qaadidda qaar ka mid ah golaha xildhibaanada deegaanka. Dood iyo falanqayn dheer kadibna waxa uu gurigu isla qaatay in ajendahani lagu wareejiyo guddiga maamulka iyo sharciyada ee golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida si ay markaasi baadhitaan dheer ugu sameeyaan. Intaasi kadibna waxaa la gudagalay dhegeysiga miisaaniyadda deegaanka ee sanad miisaaniyeedkan 2012-ka ee taariikheedka dalka. Miisaaniyaddaasi oo dhan 18,305,257,882 bir, halkaasi oo ugu horreyntiina madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax Ibraahim uu guriga ugu akhriyey jihooyinka ay xukuumaddu culays ka saarayso sanad miisaaniyeedka, taasi oo ay markaasi miisaaniyadda deegaanka ku saleeyeen.
Waxyaabihii aanu ka baranay waxqabadkii sanadihii hore iyo talooyinka laga helay golaha xildhibaanada ayaa waxaan diyaarinay qorshihii sanad miisaaneedka 2012. Haddaba waxaan si kooban usoo dhigi doonaa howlaha ugu waaweyn ee dhinaca nabadgelyada, horumarka ee maamulka suuban iyo guud ahaan jihooyinkaanu qaadanayn. Markii miisaaniyadda la diyaarinayna arrimihii laga duulay ayaa markaa si kooban usoo dhigi doonaa. Dhinaca nabadgelyada waxaanu isla qaadanaa xoogga saarno ka hortagga iyo xalinta khilaafaadka iyo isku dhacyada, in aanu adkayno golayaasha nabadgelyada heerarka kala duwan, inaanu xoogga saarno howlaanu ku xaqiijinayno sarreynta sharciga, sidoo kale inaanu sii xoojinno nabadeynta deegaanada aanu deriska nahay sida Oromiya iyo Canfarta, iyadoo laga hortegayo wax walba oo abuuri kara isku dhac cusub. Dhinaca shaqa abuurka miyiga magaalada, arrimahaanu xoogga saarayna waxaa ka mid ah in muwaadiniin dhan 121,685 qof oo ay dhadigu yihiin 57,191, labna 64,494 shaqa abuur loo sameyn doono. Ka faa'iidaystiga dumarkuna 47% noqon doono. Sanad miisaaneedka 2012 waxaanu qorshaysanay in la bixiyo dayn dhan 1.2 bilyan oo bir. Kolkaa dhinaca shaqa abuurka annagoo ku xisaabtamayno yoolashaas ayaanu miisaaniyaddii sectorka u qoondeynay. Dhinaca horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, waxaa xoogga la saari doonaa diyaarinta iyo ku dhaqanka qorshaagaha. Magaalo kasta inay qorshaago yeelato, qorshaagahaas ku dhaqanta ayaa laga maarmaana. Kolka 41 magaalooyin baa horey u lahaa qorshahage. Kolkaas si joogtaa hirgelinta qorshahagaha 41daas magaalo in la xaqiijiyo. Sidoo kalena 15 magaalona in qorshahaga si cusub loogu sameeyo ayaa la qorsheeyey. Dhinaca biyaha waxaa qorshaysan in heer daboolka biyaha nadiifta ee magaalooyinka laga qaado 20% ama 20% lana gaadhsiiyo 30%. Dhinaca kale, heer daboolka biyaha nadiifta ee miyiga waxaa qorshaysan in laga qaado 18% lana gaadhsiiyo 23%. Kolkaa taas si loo gaadho oo yoolkaas loo xaqiijiyo, waxaa laga maarmaana howlo la xidhiidha dhinaca biyaha in miyiga laga qabto. Sidoo kale waxaanu xoogga saari doonaa in laga shaqaysiiyo biyogelineedada iyo wakaaladaha deegaanka ka jira. Taasna waxay u baahan tahay in dayactir lagu sameeyo ceelasha dhaadheer iyo xarumaha biyaha. Dhinaca kale waxaa qorshaysan in 40 ceel la qodo lana dhiso 10 biyo goobood ama goobiyood oo cusub. Dhinaca waxbarashada waxaanu xoogga saari doonaa in laga shaqaysiiyo dhammaan dugsiyada deegaanka ka jira oo full capacity ku shaqeeyaan. Taasna waxay u baahan tahay in agabyada kala duwan ay u baahan yihiin loo dhammaystiro, inay macalimiin ku filan helaan, inay manhajkii helaan.
Iyo wixii la mid ah. Dhinaca TVET-ka ama tababarada farsamada iyo xirfadaha, sanad miisaaniyaedka 2012 waxaa xoogga la saari doonaa in kor loo qaado awoodda fulineed ee kuliyadaha jira, oo kuwa u baahan in ballaadhin lagu sameeyo la ballaadhiyo. Sidoo kale tayada tababarada kala duwan ay bixiyaan in kor loo qaado. Sidoo kale minguurinta farsamooyinka casrigana in xoogga la saaro. Dhinaca kale, xarunta xaqiijinta tayada ee loo yaqaano COC na in la adkeeyo si xilligii waajibaadka loo igmaday ay u gudato. Kolka dhinaca TVET-ka arrimahaasa xoogga la saari doonaa. Dhinaca caafimaadka, erdoboolka caafimaadka oo hadda taagan 64% ayaa waxaa la qorsheeyey in la gaadhsiiyo 80%. Waxaa sidoo kale la howlgelin doonaa xarumaha kaydka dhiigga ama blood bank Goday iyo Hargeele. Waxaa iyadana biyogelin iyo laydhgelin loo sameyn doonaa dhammaan xarumaha si adeegay bixiyaan tayadiisa kor loo qaado ay noqon doontaa. Dhinaca beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga, waxaa xoogga la saari doonaa kor u qaadida wax soo saarka kala duwan ee beeraha. Waxaa kor loo qaadi doonaa wax soo saarka kala duwan ee beeraha, sida firileyda oo laga qaadayo 4.6 malyan oo kintaal lana gaadhsiin doono 5.7 malyan oo kintaal. Abuurka xulka ah oo laga qaadayo 6,935 kintaal lana gaadhsiinayo 13,840 kintaal. Dhinaca kale, xukuumaddu waxay sanad miisaaniyaedka 2012 xoogga saari doontaa horumarinta khayraadka dabiiciga iyo ilaalinta deegaanka. Marka waxaa la xoojin doonaa howlaha ilaalinta deegaanka, iyadoo la dayactiri doono dhul dhan 48,000 oo hektaar, islamarkaana 858 hektaar oo dhula laga sameynayo seerooyinka bulshada. Waxaa la sameyn doonaa 47 xarumood oo cusub si kor loo qaado wax soo saarka abqaalka dhirta lana gaadhsiiyo 100 xarumood. Adeega fidinta xoolahana wax badan baa laga bedeli doonaa sanad miisaaneedka 2012. Kolkaa guud ahaan dhinaca horumarinta xoolaha iyo reer guuraaga sanad miisaaneedka 2012 ahmiyad gaara la siin doonaa si dhaqaalaha shacabka xoolo dhaqatada kor loogu qaado. Dhinaca jidadka, mashaariicdii jidadka ee dhismuhu socday in la dhammaystiro intooda badan ayaa qorshaysan. Waxaa dherarka jidadka jayga ee deegaanka laga qaadi doonaa 3,235 kilomitr lana gaadhsiin doonaa 3,725 kilomitr. Si yoolkaas loo gaadhana mashaariico fara badan oo dhinaca jidadka ayaa deegaanka laga fulin doonaa. Dhinaca ganacsiga, gaadiidka iyo warshadahana sidoo kale xooggaanu saari doonaa, gaar ahaan dhinaca kor u qaadida kaabayaasha adeeg bixinta iyo awoodda fulineed ee ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha. Ka hortagga ganacsiga sharci darrada ahmiyad gaara la siin doonaa. Sidoo kale xakameynta sicir bararka maciishada asaasiga ah sidoo kale ahmiyad gaaraanu siin doonaa. Dhinaca maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, in la darso dhaqaalaha deegaanka, GDP-ga deegaanka per capita intuu yahay, in nidaamka iibka dib u habeyn lagu sameeyo, in tababaro kala duwan oo dhinaca iibka iyo maaliyadda la siiyo hogaaminta iyo shaqaalaha dowladda xoogga la saari doonaa. Kolkaa jihooyinkaa guud ayaanu ka duulnay markii aanu qorshaha diyaarinaynay. Kolkaa waxay noqon doontaa jihooyinkan guud annagoo ka duulayno miisaaniyaddii aanu diyaarinay halkan lagu soo bandhigo, goluhuna si ballaaran uga doodo, balse qorshaha guud ee deegaanka waxaan u bandhigi doonaa maamulada degmooyinka, gobollada iyo maamul magaalooyinka. Si ballaaran baa looga doodi doonaa. Kolka howlahan haddaanu soo jeedinay iyo yoolashan aan dejinay si loo gaadho waxaa laga maarmaana wixii heer deegaan, xafiisyada heer deegaan inay qabtaan, degmooyinkuna inay sidoo kale doorka kaga aadan ay ka geystaan. Kolka in isfahan laga abuuro ayay u baahan tahay, iyagaan u bandhigi doonaa.
Ugu dambeyntiina golaha xildhibaanada ayaa cod buuxa ku ansixiyey miisaaniyadda deegaanka ee sanad miisaaniyadkan 2012-ka. Waryahayga Maxamed Ciise ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Kalfadhigan sagaalada golihiisa shanaad ee golaha xildhibaanada deegaanka oo soo gaadhay ajandihii ugu dambeeyey kalfadhigan ayaa waxaa wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka, mudane Mubashir Dubad Raagi, uu golaha xildhibaanada halkaasi uga soo jeediyey miisaaniyadda deegaanka ee sanad miisaaniyeedkan 2012-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabaynaa oo aan si kooban usoo dhigaynaa miisaaniyaddii 2012-ka sidii caadiga ahaan jirtay.
Ee hadda ka hor jirtay. Waxaanu muuqaal guud ka muujinaynaa qaabka iyo hanaanka ay miisaaniyaddu u taallo. Miisaaniyaddu laba qaybood bay ka kooban tahay: waa qayb dakhliga oo deegaankeena la soo baxo iyo qayb muxuu ahaa inooga timaada federaalka. Taa federaalka ka timid markaa saddex laamood oo waaweyn bay leedahay. Qayb waa qaybta khasnadda dhexay ka timaadaa, qayb waxa weeyaan caawimada iyo deynta, qaybna waa miisaaniyaddan SDG-ga. Haddii aynu eegno khasnadda dhexe, sanadka waxaa inooga yimid 14,385,257,882 bir. Sanadkii hore waxa ay ahayd 13,739,224,904 bir. Halka khasnadda dhexe miisaaniyadda inooga timid markaan eegno, korarka miisaaniyadda ee inoo yimid waa 646,032,978 bir. Miisaaniyadda sanadkan inoo soo korodhay aynu ku xisaabtamayno, meelaha ugu waaweyn ee miisaaniyadda inooga timaadaa waa miisaaniyadda kabidda ah ee qasnadda dowladda dhexe ka yimaada. Miisaaniyaddeena guud marka la isku daro ilihii kala duwanaa ee aanu sheegnay, ama qasnadda dhexe ha noqoto, ama ha noqoto caawimada iyo deynta, ama ha noqoto miisaaniyadda loogu talagalay dhimidda saboolnimada, ama ha noqoto dakhligeenna guud ahaan, miisaaniyaddeena, miisaaniyadda sanadkan miisaaniyaddeennu waa 18,305,257,882 bir. Miisaaniyaddeenna guud ee deegaanka waa intaas. Miisaaniyadda ay tahay markaa inaan qaybino waa 17,677,677,699,205. Miisaaniyaddaas ayaan markaa u kala saaraynaa maxaa heer kilil ah iyo maxaa heer degmo ah. Miisaaniyadda markaa heer deegaan sanadkan, marka laga reebo miisaaniyadda SDG-ga aan lagu darin ama miisaaniyadihii aan sheegaynay, sanadkii hore waxay ahayd 10,481,981,981,906 bir. Sanadkan waa 11,390,178,200 oo bir. 900 milyan lacag dhan ayaa ku soo biirtay miisaaniyadda heer deegaan, iyadoo capital iyo recurrent iyo howlfulintiiba isugu jirta guud ahaan, intaynaan u kala saarin capital iyo heer kile. Sanadkii hore marka aan barbar dhigno, miisaaniyadda capitalka ah sanadkan waa 6 bilyan 800 854 milyan capital, 854,764,164 bir, taas oo ka dhigan 569 milyan baa kusoo biiray miisaaniyadda capitalkeena kusoo biirtay, 569 milyan weeyaan, taasoo ka dhigan tii sanadkii hore markaan barbar dhigno 9% bay biirtay. Capitalkeenu deegaanka sanadkan 9% keliya ayuu kor u kacay ama uu biiray oo kusoo kordhay. Xagga recurrentiga markaan eegno waa 3,207,855,000. Lacagtii sanadkii hore waxaa ku soo biirtay 500 milyan, taasoo ka dhigaysa 20% xagga recurrentiga. Lacagta contingencyga sanadkii hore 700 milyan bay ahayd, sanadkan 100 milyan baan hoos ka dhignay, 600 milyan baan ka dhignay. 600 milyan ayaan contingencyga ama lacagta kaydka ah ee deegaanka aan maaragtay aan ka dhignay. Lacagta kaydka ah ee mushaarka ah, kaydku waa laba nooc: mid waa mushaar, midna waxa weeyaan midna waa kayd guud oo waxyaabaha loogu talagalay kadiska ah ama aan la qorshaynin ama aan talagalka aan lagu samayn in lagu xaliyo. 700 milyan bay ahaan jirtay sanadkan, laakiin 600 baan dib ugu celinay. Ta mushaarkiina 200 oo milyan bay ahaan jirtay, sanadkan 100 milyan baan dib ugu celinay. Arrintaa mushaarka marka haddaan wax yar ka nidhaahno, sababahaan dib ugu celinay waxa weeyaan, hadda ka hor mushaarka waa la qaadi jiray oo kayd mushaarka guud baa la samayn jiray sanadkii hore markaan eegno hor tusaale ahaan. Sanadkan markaa waxaan sameynay labadii boqol iyo milyan, 100 milyan ciidamada Liyu Booliska ah kor guud oo ku yimid ayaan ugu daray. Lacagta mushaarka kusoo kordhay 300 milyan aan nidhi, inta kalena xafiisyadaan ugu dardaray. Waxaanu gaar ahaan ahamiyad sii siinay dhakhaatiirta Duty per hour wax la yidhaahda oo system cusub ah oo hadda ka hor aan lagu shaqayn oo sanadkan la hirgeliyey oo mushaaraad fara badan isaguna la imanaya ayaanu cusbitaallada ugu daray. Waxaa kaloo aan ugu daray TVET-yada in mushaarku uu kordho. Wixii intaa ka baxsan ee xal la imanaya waxaan ugu talagalnay in 100-kaa milyan aan contingency meel ugu dhigno. Xafiisyadana percentage baanu maaragtay si proportional ah, annagoo ka duulaynaa qaab dhismeedkii guud ee xafiisyada iyo waxa ay sanadkan soo socdo qorsheyn karaan, shaqaalaysiin karaan, ku xisaabtamayna aan mushaar saas u dhignay.
Dood iyo falanqayn dheer kadibna waxay mudanayaasha golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay halkaasi cod buuxa ku ansixiyeen miisaaniyadda deegaanka ee sanad miisaaniyeedkan 2012-ka.
Annagoo ka faa'iidaysanayna waqtigeena inaan ansixintii u gudubnay ila tahay. Marka intayna taageersan, inta diiday, inta ka aamusay, shirkeenu wuu xiran yahay. Aad baad umahadsantihiin.
Halkaasina waxaa lagu soo gebagabeeyey kalfadhigii sagaalaad ee golaha shanaad ee golaha xildhibaanada deegaanka, oo ay markaasi kalfadhigan hor yaaleen toddoba ajende, halka lix ajende lagu ansixiyey kalfadhigan. Ajendihii toddobaadna uu gurigu isla qaatay in loo gudbiyo guddiga maamulka iyo sharciyada ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida si ay markaasi baadhitaan dheeriya ugu sameeyaan.
Xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guraaga dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wado qorshe lagaga faa'iideysanayo kalluumaysiga iyadoo la isticmaalayo qalab casriya. Wariyaayaga Nuur Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Khayraadka dihin ee deegaanku hodanka ku yahay ayaa ah mid aan weli laga faa'iidaysan, kaasi oo ka mid yahay kalluunka ku jira webiyada waaweyn ee deegaanka Soomaalida mara. Haddaba, iyadoo laga duulayo baahida loo qabo ka faa'iidaysiga khayraadkani, ayaa xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida uu bilaabay sidii bulshada loogaga faa'iidayn lahaa habka casriga ah ee kalluumaysiga, isagoo xafiisku gaadhsiiyey iskaashatooyinka ku howlan kalluumaysiga uu ka mid yahay dooyaha iyo gaadiid u sahlaya suuqgeynta wax soo saarka kalluunkani. Wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa sheegay in xafiisku mudnaan gaara siiyey sidii loo horumarin lahaa habka casriga ee kalluumaysiga.
Xoolaha aan leenahay ama khayraadka xoolaha ee dhulkeena ku jira ma aha oo keliya xoolaha nool inagu aan dhaqanno ee gooli, lo'da iyo ariga. Waxaa jira khayraado kale oo iyaga laftoodu ah hanti ah oo nool, isla markaana faa'iidooyin badan inoo leh haddii aan siday tahay uga faa'iidaysano, kuwaasoo weli ka faa'iidaysigooda aysan bulshadeennu aada ugu baraarugsanayn. Waxaa ka mid ah khayraadka kalluunka ka mid ah. Sida la ogyahayba, deegaankeena waxaa mara webiyaal afar ah. Webiyadaas waxaa ku nool khayraadka kalluunka oo ku jira oo yacni ay hoy u tahay, biyuhu ay hoy yihiin kalluunka. Marka kalluunkaas haba yaraatee deegaanka bulshadeena kama aysan faa'iidaysanin, iyadoo la og yahay kalluunku in uu leeyahay faa'iidooyin badan oo aysan lahayn xoolaha. Marka sidaa darteed xafiiskan horumarinta khayraadka xoolaha waxa uu baryahan dambe ku talagalay in ka faa'iidaysiga dhanka kalluunka ee bulshadeena kor loo qaado, wacyiga ay bulshadu ka qabto in hilibka kalluunka la isticmaalo kor loo qaado. Waxaa la asaasay iskaashatooyin, iskaashatooyinkaas oo ka howlgala webiyadeennan deegaanka ku yaal. Haddii mid ka mid aan soo qaado, waxaa ka mid ah iskaashatada horumarinta kalluunka ee Shabeelle.
Cabdi Xasan Suufi, agaasinka waaxda horumarinta xoolaha, ayaa tilmaamay in xafiisku uu wado qorshe lagu horumarinayo habka casriga kalluumaysiga, isaga oo laga hirgeliyey nidaamkani shan gobol oo deegaanka ah.
Xafiisku wuxuu culays ka saaray isagoo ka duulaya qorshihiisa miisaaniyadda 2010-ka 2011-ka. Wuxuu target ka dhigana culays saaray inaan dadka fahansiino barnaamijka wax soo saarka casriga ee kalluumaysiga. Waxaan target saaray shan gobol unu qaadanay model, at least inaan bal fahansiino oon ka jabino fikraddan dadku ay aaminsan yihiin kalluunka inuun macnaha hilibkiisa la cuni karin ama kalluunka inuun at least wax soo saar u lahayn. Shan gobol baan ka fulinay mashruucan oo ay ka mid yihiin gobolka Shabeelle, gobolka Liibaan, gobolka Erer, gobolka Nagab, gobolka Afdheer. Shantaa gobol baan ka fulinay. Shantaa gobol waxaan targetka dana sii saaray degmooyinka webiyada ka maraan.
Natiijooyinka hordhac ah ee laga helayo habkan casriga ee kalluumaysiga ayaa waxaa ka mid ah dalladda ay ku bahoobeen iskaashatooyinka kalluumaysiga ee gobolka Shabeelle ayaa dhowaan waxay magaalada Goday ka fureen hoteel loogu talagalay in lagu iibiyo wax soo saarka kalluunka, waxaana xadhigka jarka hoteelkani ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo xubno ka socday xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Sida ay tilmaamayso daraasaad laga diyaariyey noocyada kalluunka ee ku jira webiyada iyo harooyinka dalka ayaa sheegaysa in 273 nuuc oo kalluun ah ay ka jiraan dalkani Itoobiya. Haddaba deegaanka Soomaalida ayaa markii u horreysay daraasaad noocani a lagu samaynayaa nuucyada kalluunka ee ku jira webiyada deegaanka mara, iyadoo oona daraasaadana iska kaashanayaan xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer gureega dowladda deegaanka Soomaalida iyo jaamacadda Haramaya.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ayaa kormeer ku soo maray biyo xidheenada laga fulinayo degmooyinka Dhagax Madow iyo Garbo. Waryahayga Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa warbixintan inoo soo diray.
Biyo xidheennada degmooyinka Dhagaxmadow iyo degmada Garbo laga wado waa biyo xidheennadii mashaariicaha mugale oo xafiiska horumarinta khayraadka biyuhu ka wado qaar ka mid ah gobolada deegaanka. Biyo xidheennadana ayaa kuwo qaadaya 2.14 milyan oo mitir kiib oo ah kana Dhagaxmadow laga wado, halka biyo xidheenka degmada Garbana uu qaadaya 2.5 milyan oo mitir kiib. Mashruucan biyo xidheenka degmada Garbo ayaa ah biyo xidheen hadda ka hor la bilaabay balse feelgaroobay, islamarkaana isbedelka kadib biyo xidheenkan dib loo bilaabay, wuxuuna hadda maraya 65% ama 65%, waxaana gacanta ku haya qandaraaska Cabdilaahi Xasan Nuur, halka biyo xidheenka Dhagax Madowna uu yahay mid bilii lasoo dhaafay la bilaabay, qaybna ka mashaariica sanadkan qorshaha ugu jiray xafiiska horumarinta khayraadka biyaha. Wuxuuna marayaa mashruucan biyo xidheenku 35%, waxaana gacanta ku haya shirkadda Magan ee dhismaha. Haddaba mashaariicahan oon u hurgalnay xaaladooda iyo geed socodkooda ayaa biyo xidheenno ka duwan kuwii sanadii hore, maadaamay joogaan injineeradii dabagalka iyo kuwii gacanta ku hayay, sidoo kale qandaraaslayaashii. Haddaba geed socodka biyo xidheenada labada degmo aan wax ka weydiinay injineer Maxamed Cabdi Aaruun, waa wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, iyo sidoo kale Cabdi Khadar Cabdilaahi oo agaasinka waaxda biyogelinta ee xafiiska biyaha, xilli ay u kurgelayeen dabagalna ay ku aayeen geed socodka mashaariicahani.
Intaan imaanay, maadaama uu isbeddelka cusub yimid, wuxuu xafiiska qorshahaan u qaatay mashaariicihii hore, maadaama oo shaksi shaksi loo bixin jiray, in aan dabagal intaan ku samayna aanu aragnaysan yihiin. Haddaba dhaamkani wuxuu ka mid ahaa mashaariicihii dhowr iyo tobanka ahaa ee international letterka u qoray, iyadoo waxaan ku dhahay qaarkood la bilaabay. Waxaanu samaynay sanad miisaaniyaedka 2011-ka, waxaanu samaynay mashruucan inaan bulshadii si dhaba si ay uga faa'iidaysato in si dhaqsa ah loo bilaabo. Mashruucani waanu bilownay, waxaanu siinay qandaraasle cusub. Wuxuu hadda mashruucani statuskiisu marayaa inta uu qandaraasal cusub yimid 35%, iyadoo qoladii horena ay shaqadii hore sii socotay, waxaan ku dhahay 30% uu ahaa, 65 buu statuska guud oo mashruucani maanta aanu joogno ee dhaamkan biyo xidheenkani ayuu marayaa. Run ahaantiina booqashada annadu ma ahayn booqasho yacnaha de iska kuurgelida, waa mid aanu kula xisaabtamayno mashaariicihii uu xafiisku bixiyey halka ay marayaan, meesha yacnaha uu mashruucu marayo, waxaan ku dhahay statuska uu marayo, bulshada iyo meesha yacnaha doorkay ku leeyihiin. Marka xafiisku run ahaantii waxaanu jecelnahay inaanu ka dhabayno si toosan aan uga jawaabno baahida xukuumadeed iyo tan xisbiga ee ummadda shacabka loo hayo.
Waxaan maanta nimaadnay biyo xidheenka Dhagax Madow. Biyo xidheenka Dhagax Madow waxaa gacanta ku haysta shirkadda la dhaho Magan Water Work Construction Company. Biyo xidheenkan aan maanta joogno wuxuu qaban doonaa biyo dhan 2,114,000 oo mitir kuub buu qaban doonaa hadduu Ilaah yidhahdo markii la dhammeeyo. Waxaana ka faa'iideysan doonaa dadka, xoolaha, sidoo kale waxaa looga faa'iideysan doonaa waraabka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa biyo xidheen ahmiyad badan oogu fadhiya degmada Dhagax Madow.
Dhanka kale, injineerada mashaariicahana gacanta ku haya ayaa ka hadlay tayada iyo geed socodka biyo xidheenadan.
Daamkan waxaa la dhahaa Garbo Earthfill Dam baa la dhahaa. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee deegaanka ku cusub buu ka mid yahay. Ilaa dhaamam hore oo macnaha ay dhiseen dad ajnabi ah mooyeene, structurada ku cusub buu deegaanka ka mid yahay. Dhaamku shaqadiisu meel fiican bay socotaa. Shaqo horeo la qabtayna way jirtay, shaqada dambena waa la bilaabay. Shaqada hore la qabtay ilaa 30% bay ahayd, shaqada dambena ilaa 35 ayay mareysaa. Inaan xilligii loogu talagalay gabagabeynana waan rajeynayna, insha Allah.
Shaqadu meel fiican bay noo socotaa. Waxaan ka bilownay qodaalka kii trenchiga oo ballaciisu yahay 11 mitir, oo bottom widthgiisuna yahay 4 mitir, oo joogiisuna yahay 5.2. Marka shaqadu percent waxay noo maraysaa 40.5% ay noo maraysaa, oo qodaalahaan kii trenchigina waan qodnay, waan dhammaystiray labada dhinacba. Marka hadda waxaan ugu qoondaynay inaan wadno ilaa 4 bilood inaan kusoo dhammaystiro ayaan ugu talagalnay.
Shacabka iyagu mashaariicda loo hirgelinayo oo telefishinka SRTV la hadlay maray dareenkooda cabirayeenna waxay yidhaahdeen:
Dhaamkan kada dowladda xukuumaddanada hadda jirta ay noo samaysay, hadda bilow buu marayaa.
Bilowgiisuna natiijo aad iyo aad u qiimo badan oo dadweynaha degmada Dhexmadow haddaan aanu ku farxnay ayuu natiijadiisa socotaa. Hadda kahor dhaamo horea jiray oo naloo dhisay, dhaamashii hore naloogu dhisay hore jiray waa luu guuldaraystay, meel qaab xun baan laga dhisay, waan luu guuldaraystay, natiijana lagama helin. Kan bilowgiisii u horreysay natiijo cad ayaa ka muuqata bilowgiisii horreysay, dhammaystirkiisana inay natiijo weyn aan ka helayno oo duunyadanada, dadkanaga, xoolahanaga oo baaxad weyn inay ku noolaanayo oo ku intifaacayaan ayaan insha Allahu tacala yaan rajaynaynaa.
Iyadoo dhan kalena xafiiska horumarinta khayraadka biyuhu dabagal iyo kormeer iyo joogto ku hayo si mashaariican u noqdaan kuwa tayaysan. Maxamed Cumar Ceelaabe, telefishinka caalamiga SRTV, degmada Garbo.
Xubintii xog waranka ciyaarahana aynu wada daawano.
Waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiyo caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa qalab isboorti gaadhsiiyey gobolka Jarar xilli halkaasi uu ka socday koobka degmooyinka ee gobolka Jarar. Waxa uuna qalabkaasi ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Maxamed Maxamed Sugule. Wasiirka ayaana ka hadlay qalabka xafiiska isboortigu uu gaadhsiiyey gobolka Jarar.
Maadaama ciyaarihii aan rabnay in bisha soo socota haddii la yidhahdo ciyaarihii gobollada aan furno, waxaan u wadnay ismaamulka iyo gobolkaba, waxaan u wadnay qalabkoodii isboortiga ay kaga qaybgeli lahaayeen iyo projectiyo aanu rabno insha Allah inaan ka furno dugsiyada. Ciyaarahaas insha Allah maanta maadaama kamadaminta si nabada ayay insha Allah ay u socdeen. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey, islamarkaana aad iskugu taxallujiyey ciyaarahan inay si fiican si habsameyn ay u socdaan. Kolle ismaamulkuna iyaguna saasoo kale ayay ula garab taagnaayeen. Marka waxaan leeyahay insha Allah guul, ciyaaruhu inoogu dhammaadaan.
Geestiisa guddoomiyaha gobolka Jarar ayaa uga mahadnaqay qalabka uu soo gaadhsiiyey xafiiska isboortiga ee heer deegaan.
Waxaan aad iyo aad u mahad celinaya wasiir ku-xigeenka waxa weye ciyaaraha oo door weyn ka qaatay hawshan sidii bilowgeedii iyo ilaa dhammaadkeedii, oo runtii mar walba waxa weeyaan hawsha siinayey, maaragtay kaalintiisa qaadanayey, dhiirigelin hadday noqoto iyo hadday noqoto maaragtay ka warhaynba, sida uu soo agaasimay iyo ilaa hadda siduu noola joogo hawshaas gabagabadeeda uu maaragtay ugu sugan yahay goobta, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa inay sanadkan kiisa dambe aan rajaynayno in halkaan taaganahay meel kasi fiican aan maaragtay gaadhno.
Iyada oo uu magaalada Dhagax Buur ka socday tartanka 11-ka degmo ee gobolka Jarar ayaa waxaa koobka kama dambaystii isugu yimid degmada Dhagax Madow iyo welibana degmada Gaashaamo, waxaana goolkulaad ku adkaatay degmada Gaashaamo. Ugu dambayntiina labada degmo ee koobka kama dambaysta fiinaalka iskugu yimid ayaa lagu kala guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyadoo degmadii koobka hanatayna la guddoonsiiyey koobkii ay markaasi ku guulaysatay.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii idinku talagalay telefishinka deegaanka Soomaalida oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xigeyntaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.